Asalaamu calaykum. Waxay ahayd galab aad u kulul oo qallalan. Qorraxdu si xoog leh ayay dhulka ugu dhacaysay. Waddooyinkuna waxay ahaayeen kuwo aamusan. Markii lama filaan si ah qaylo carruureed hawada isku shareereen. Waxaan qabsaday teleefankayga, dabadeedna waan u baxay si aan u arko waxa dhacay. Waxaan arkay geel fara badan oo si aamusnaana waddooyinka xaafadda u dhex maray. Lama wadin, lamana ilaalinayn. Waxay u muuqdeen kuwo lumay, daalan oo meel ay u socdaan raadinaya. Qaar waxay qaateen ulal, qaar kalena dhagxaan ayay soo gureen. Waxa ay bilaabeen inay geela eryaan, ku qayliyaan, dhagxaanna ku tuuraan. Waxay ula muuqatay ciyaar, laakiin ciyaar may ahayn. Kuwan ma ahayn xayawaan dadka soo weeraray. Waxay ahaayeen noolo gaajaysan oo laga yaabo inay ka lumeen dadkii lahaa. Markaas ayaa nin dhalinyaro ah si degdeg ah uga soo baxay guri. Wuxuu ku qayliyey carruurta. Dhagxaan ayuu isna qaaday, laakiin ma uusan rabin inuu wax ku dhufto. Wuxuu doonayay inuu joojiyo. Wuxuu doonayay inuu carruurta xusuusiyo in naxariistu ka muhiimsan tahay xoogga. Muddo yar xaaladdu way degtay. Laakiin markii uu ninkii meesha ka dhaqaaqay, qayladii iyo dhagxaantii way soo noqdeen. Geeliina si aamusnaan leh ayuu sii socday. Waxay gaadheen geedo cagaaran oo waddada dhinaceeda ahaa. Waxay bilaabeen inay caleemaha cunaan, sababtoo ah xayawaanku ma fahmo qaylada dadka. Wuxuu fahmaa gaajo, wuxuu fahmaa haraad, wuxuu fahmaa badbaado. Maanta waa geel lumay oo waddooyinka maraya. Berri waxay noqon kartaa xayawaan kale ama xitaa qof bini aadam ah oo gargaar u baahan. Su'aashu waxa ay tahay: maxaan baraynaa carruurteena? Naxariis mise rabshad? Ixtiraam mise dhaawac? Carruurtu waxay noqdaan waxa ay bulshada ka arkaan. Aan barno inay ilaaliyaan nolosha ee aysan dhibin, sababtoo ah bulshada wanaagsan waxaa lagu gartaa sida ay ula dhaqanto kuwa daciifka ah. Geelku jidkooda ma lumin, annaga ayaase ku sugannay inaan lumino bini'aadnimadeena.